Maayirka anu maayirnimada magaca waan kaaga soo horreeyey, magaca maayirnimo shalaadii lagu bixiyey Maxamuudow, laakiin anu waan kaaga soo horreeyey. Waxaan ku odhan lahaa ama tan anaa ka talini ama magaalada wada talin adu, laakiin tan anaa gooni uga talin doona. Haddaad tan kasoo baaqeyga kasoo jawaabi weydo, tan anaa ka talin doonaan ku yidhi. Xaasleydan anaa ka maayir noqonaya, Sheekh Cismaan baa anaa goosanaya.
Cashuurteedaas haddaanay dariiqa noo dhisayn, annagaanu urursano, annagaanu dhisanay. Faraha naga qaada dawladdayoona nabadgeliya dee. Annagaanu xaafad ahaan isku filnaanayno, ma garanaysaa, yar iyo ilaa weyn sidaan awal u dhisanay u dhisanay. Cashuurtan aad qaadaysaan iyo waddadan aad nagu daawanaysaan wax aan isqabanayn weeyaan ee waxaad samaysaan.
Maayir, habeendeed waxaad bixinaysaa shahaado sharaf ahayd. Guddoomiyaha degmada Sheekh Cismaan wuxuu qaatay guddoomiyihi ugu fiicnaa. Ilaahay ku abuuraan ku dheer, dariiqayga waad arkaysaaye. Dariiqa ma dariiqan cashuuran ka bixinaa imika, mise waxaad istiri maayir xaafaddani Boorama kama tirsano?
Guddoomiyahan degmada eed isagna siisa abaalmarinta, waxaan ka leeyahay dee degmo wax laga qabtay ma jirto, degmo wax laga qabtay ma jirte. Waa nin adu meesha keensatay, adaad keensatay meesha ninka, meeshaana ninka adaa keensadee. Annagu waxba kama ogin oo Sheekh Cismaanna ma galo ninkanina, waa warmoogo, waa nin aad isku meel tihiin dee.
Waxaan saaka halkan aan iskugu imanay waa xasuusin iyo inaan xasuusino waddada Xaasleyda ka imanaysa ee ilaa suuqa imanaysa. Annagoo ah dadkii deganaa xaafaddan Xaasleyda, kama xumin horumarka magaalada ka socda, waan soo dhaweynaynaa, waanan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin wixii jira magaalada qayb ka mid a inaan bulshada aan u sheegno, aan xasuusino maayirka magaalada, waa shay habboon oo wanaagsan. Dowladda hooseyeyna u qaadan cuqdad, laakiin wayna u qaadato shaqadeedii oo la xasuusiyey, mucaaradnimo iyeyna u fahmin. Waddadaa Xaasileydu way googo'an tahay sidaynu wada arkayno. Dowladda hoosena waxaa ka soo baxday in degmadii ugu horumarka badnayd degmada Sheekh Cismaan ay ahayd. Laakiin waxaan xasuusinaynaa walaalayaal waddadaas inay u baahan tahay in la hagaajiyo. Horumarka magaalada ka socdana waanu ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa, waan ugu ducaynaynaa, war waddadaana dadka ha laga hagaajiyo. Intaa baan doonaya inaan u sheego. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah dhalinyarta xaafadda Xaaweynta Xaasleyda, waxaanu niyow maanta baaq u diraynaa maayirka magaalada oo waxaanu ka cabanaynaa waddadayadii Xaasleydo. Dee waxqabadka magaalada aan laba soconba, magaalada waxqabad baan ka socdo, waynu iska ognahay maanta oo magaaladii waddooyinkii magaalada waa idinka arkayo maanta maayirku wada hagaajiy, laakiin taayadii dee halkan barasaabka dusheedu maayirku ka celiyey isagoo ilaa intan yar soo wadi karaya. Markaa waxaa noo cuntumi weyday ka dhalinyaro ahaan in degmadeedu noqotay degmadii ugu horumarsanayd degmooyinka gobolka, afarta degmo degmadii ugu fiicnayd la siiyey, ugu waxqabadka badnayd, aanad arkayso waddadeedii inay sidaa tahay. Markaa waxaa mataqaanaa socon weyday inaanu nahay degmadii ugu wanaagsanayd, waddadeedii ayna saa tahay, dee degmooyinkii kalena ay naga tayo fiican oo naga wadda wanaagsan yihiin. Nahay mataqaanaa dad cashuur bixiyaala, cashuurta ugu badan Sheekh Cismaan baa bixisa eenay mataqaanaa degmada. Markaa maayirka waxaanu xasuusinaynaa inuu waddadeedaa waddooyinkaa waxqabadka uu magaalada ka wado ku daro. Waddadu biriish waxay ka noqotay barasaabka dusheeda, waxaanu islayn ilaa halkan ay soo socotaa, laakiin waxaanu aragnay inay joogtasatay waddadii oonay cidba u hadlay. Markaa waxaanu leenahay maayirka waddada Xaasleyda dib ha u soo ego, waddada ha naga hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anu laba qodob baan kudhihi. Waxaanu nahay cashuur bixiyaal, waxaanu nahay dad deegaana. Xaafaddan Xaasleyda marka la idhaahdo majority waa dadka ugu cashuurta badan inta magaalada degan. Maayir, habeendeed waxaad bixinaysaa shahaado sharaf ahayd. Guddoomiyaha degmada Sheekh Cismaan wuxuu qaatay guddoomiyihi ugu fiicnaa. Ilaahay ku abuuraan ku dheer, dariiqayga waad arkaysaaye. Dariiqa ma dariiqan cashuuran ka bixinaa imika, mise waxaad istiri maayir xaafaddani Boorama kama tirsano? Laakiin runta ka gaban mayno. Iminkaanu kulanahay dariiqaygu waa cadilan yahay, kaalayo noo hagaaji. Haddii hagaajin weydo oy noqon weydo, dee cashuuraha nuugiba mar annagaa hagaajisan, annagaa isku noqonayna xaafad ahaan, dalii dibadba annagaa isku noqonayna, annagaanu hagaajisanayna xaafaddeeda, annagaanu dhisanayna. Wallaahi gaadiidkayga ma noolo, wabilaahi gaadiidkayga ma noolo. Halkaasi ku wada dhinteen dariiqaas. Dariiqa aad soo gaadhsiisay intaa suuqii ka soo qaaday, barsaabka aad gaadhsiisay, eed halkaa ka noqotay halkan malaha deed kaama xiga maayir. Anu mid kalena waan ku dhihiyo, xaafaddan iin baa taalo, waxbaad ku tuhumaysaaye. Haddaad tan dhisi weydo, wallaahi bilaahi tolahin cashuur bixinayn.
Waxaan isugu imanay waddadii Xaasleyda. Maanta waddada Xaasleyda iyo waddada Sheekh Cismaan dee waxay ku kala duwan yihiin maayir ma garanayno, soo maad garan. Xaalad hore waxa lagu siinayay shahaado sharaf, waxa lagu siinayey ninkii Sheekh Cismaan ugu waxqabadka badnaa. Dee Sheekh Cismaan waxaad ka qabatay ma jirtaba maayir. Mid kalena waan ku leeyahay, waddada Sheekh Cismaan iyo waddadan Xaasleydu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin baan u baahannahay maanta. Dee waxaan iskugu imanay annagoo dhalinyartii Xaasleyda waddadii dayacnaan adeeda. Maayir, markaa hoos maxaad u eegi weyday? Ma waxaad leedahay maayir Waxa ma bixiyaan. Annagu maanta waxaan nahay gaadiidleydii wax cashuurta ugu badan maanta Sheekh Ismaan soo gasha annaga naga qaadaa. Ya maayir, midaan kuu sheegaynaa, dee haddii annaga hadalkayagaa dee waxbaad ka soo qaadi weydo, dee tallaabo sharciga qabsan baan nagna qaadaynaa, ya oo dee waddadayda ku dayactiranaynaa oon annagu dib iskugu noqonaynaa, annagoo dhalinyartii xaasleyda ah. Ya intaa baan kugu soo gaadhsiinayaa.
Marka anigu waxaan leeyahay waddadaydu way googo-aantii. Waa marka koowaade wadda yaroo dee hareeraheeda qashinka laga xaadhana wadda noqon mayse. Annaga qashin wadda laga xaadhay yaana lagu maaweeline. Waddadii way naga googo'day. Intaan anagu dhabarka kusoo wadanay waan kusoo wadanay ka xaafad ahaan. Xaafad weynta xaasleyduna waxaan kuri in badan bay dee waddadaa soo dayactirayso, waa la ogaanay, ma garanaysaa, shaashadu way hayeen kowdhe. Marka waddo laamida geerkeeda qashin laga xaadhana annaga wadda noo noqon mayso. Keliyahaygii ma noola, gawaadhideedii ma noola, mustaqbalkayaga maayir yaan waddada ku seegine. Dee cashuur bilaa marano, ma garanaysaa, sida sharciga waafaqsana waad naga qaadaano, waanu bixinaa. Dee cashuurteedaas haddaanay dariiqa noo dhisayn, annagaanu urursano, annagaanu dhisanay. Faraha naga qaada dawladayoona nabadgeliya. Dee annagaanu xaafad ahaan isku filnaanayno, ma garanaysaa, yar iyo ilaa weyn sidaan awal u dhisanay oo dhisanay. Cashuurtan aad qaadaysaan iyo waddadan aad nagu daawanaysaan wax aan isqabanayn weeyaan ee waxaad samaysaan. Maayir, annagu markii hore waanu ku wadanay, maayirka gobolkaanu kuu qabnay, laakiin maayir xaafadeed baad noqotay. Maayire, maayir xaafadeed soo dhaafo, maayirka gobol degmada Awdal noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Horta xagga maanta waxaana keentay cabasho aada u weyn baa xaggana keentay. Miidiyana mana soo hor istaagi jirin, waxaa miidiyana soo istaajiyeyna waa dee cabasho aan aada u qabno oon ka qabno maayirka degmada. Maayirka degmada waxaan leenahay, dee niyo maayir, waadna yaraysatee, malaha xaafadani kama tirsano malaha degmade. Horumarintan magaalo ka socota de annagu ma arkayne, tan Ilaahay u kaa qariyan malayaa, tan Ilaahay u kaa qariye. Dee waxaan ku leenahay maayir, miidiya ka hadli mayno, waxaa islahay nin miidiya ka hadline oo dariiqa isaga inii samayne, laakiin danta waxay nagu kaliftay markaan gaariyaasheedii aragnay, duruufteedii aragnay oo in loo soo jeedin aan aragnay xaafad weynta xaasleyda. De waxaan nidhi warbaahinta ka hadla. Guddoomiyahan degmada eed isagna siisay abaalmarinta, waxaan ka leeyahay dee degmo wax laga qabtay ma jirto, degmo wax laga qabtay ma jirte. Waa nin adu meesha keensatay, adaad keensatay meesha ninka, meeshaana ninka adaa keensadee, annagu waxba kama ogin oo Sheekh Cismaanna ma galo ninkanina waa warmoogo, waa nin aad isku meel tihiin. Dee waxaad u keentaan ku oran lahaa abaalmarintana waxaad u siisay, dee inigaa gooniyo wada hadli doonaa, inigaas ku mijirise, inigaa abaalmarintana saas ku siiyey. Dee markaa waxaan anagu doonaynaa anagu tan ma garanaysaa guddoomiye, dee maayirka anu maayirnimada magaca waan kaaga soo horreeyey, magaca maayirnimo shalaadii lagu bixiyey Maxamuudow, laakiin anu waan kaaga soo horreeyey. Waxaan ku odhan lahaa ama tan anaa ka talini ama magaaladaad u wada talin adu, laakiin tan anaa gooni uga talin doona. Haddaad tan kasoo baaqeyga kasoo jawaabi weydo, tan anaa ka talin doonaan ku yidhi. Cashuur baa laga qaadaa dadweynaha. Waxaan ku leeyahay markaa maayir, tan anaa ka talin doone, awta magaalada horumarinta ka samaysay ka tali. Dee dowladda dhexana waxaan leeyahay ninka dee aniga laba maayir baan kala noqon doonaaye. Dee waxaan ku odhan doonaa dee dowladda dhexa ka soo jawaabtay taa xaaslidan anaa ka maayir noqonaya, Sheekh Cismaan baana goosanaya.